Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta channelkeena ku leelahay YouTube-ka. Maanta waxaan jeclaysnay nagala hadlo mowduuc ku saabsan buugta iyo faa'iido darrada laga dhaxli karo akhrinta buugta reer galbeedka, anagoo ka duulaynaa dhibaatada ay leeyihiin, halkana idigu soo gudbinaya xalka lagu waari karo ee lagaga hortagi karo dhibaatooyinkaas. Suuqa saamiga adduunka ee buugta ama noveliska 2022kii waxa uu ahaa 137.12 bilyan doolarka Mareykanka. Waxaa lagu qiyaasayay inuu gaadho 165.22 bilyan doolarka Mareykanka 2031ka, wuxuuna korayaa 2.2% sida lagu saadaalinayo. Waxaynu ognahay buugta ugu iibsiga badan sanadahan dambe waxa weeye buugta ka hadla physiology-ga ama cilmi nafsiga, kuwa ka qayb qaata si haddii ay tahay qofkan siduu horumar uga gaadhi lahaa naftiisa, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo inuu bulshada dhexdeeda ka dhex muuqdo. Buugtan oo dhammaantood yihiin qaar ay qoreen bini aadam gafa, qaldama ama siduu qoraagu wax u arko akhristaha aanay ula muuqan, ra'yi ahaan lagu kala duwan yahay. Sababaha buug aad u akhrido ama novel waxa weeye si aad aqoon dheeri ah u hesho, mise waayo aragnimo, ama sida bulshada qayb ka mid ah aaminsan yihiin keliya taa madadaalo. Mar walba waxaa laga yaabaa in aad in badan aad aragtay ama ishaada iyo dhegtaada aada ugu soo noqnoqdeen buug kala duwan oo aada loo kala xayeysiinayo oo marketinga lagu kala eryanayo, iyadoo ay dad badan ay leeyihiin aad buu nolosheeda wax uga bedelay kadib markii aan ku dabaqay nolosheeda. Shayga keliya tee kugu kalifaya in aad akhrido xogta uu ku qortay buuggiisa qoraagu waxa weeye in aad laba mid un ku tuhmayso, oo ah aqoon uu ku dheeryahay ama khibrad. Ka waran haddaan maanta ku dhaho waxaa jira dad noloshoodii uu kaliftay buug ay akhristeen kadib ay ku dabaqeen maalin nololeedkoodii, ama uu kelmad ka dhex akhristay kadib ay shaki kaga abuurtay caqiidadiisii uu aaminsanaa, kadibna bilaabay inuu shakiba shaki usii dhiibo isagoo oo aan xal raadin, akhirkiina sidaas kaga baxo diintiisa amase iimaankiisa ku daciifo. Mid aynu ku heshiino horta, micnahaygu ma aha in buug nin aydan isku wax aaminsaneen ha akhriyin amase ha dabaqin, laakiin buug aad doonaysid inaad akhrido, marka hore shayga kaa soo jiitay ee aad u doonatay inaad u akhrido buuggan raadi midhaan ugu horreysay. Tusaale yar aan isla eegno. Maanta waxaan doonayay in aan barto sida waqtiga loo maamulo. Kadib markii aan baadhay, waxaan arkay intaas oo buug iyo hadallo lagaga hadlayo maamulka waqtiga, cid walibana kaga hadlayso bulshada noocyadeeda kala duwan, gaal iyo muslimba, caddaan iyo madowba. Ujeedka aan u socdo waan garanayaa. Buug kasta oo aan soo qabto waxaan garanayaa mowduuc aan ka baadhayo. Sidaas awgeed waxaa iga yaraanaya in aan ka qaato wixii fikir liddi igu ah ama iga soo horjeeda. Buuggan waxaan u akhriyay si uu waaqica nolosha igu soo koobo, haddii ay tahay aqoon ama waayo aragnimo, aniga oo garanaya mowduuc aan ka baadhayo. Waxaan ognahay maanta dagaal toos la galaa ma jiro ama si xoog muuqda. Arki maysid, keliya taa maskaxdaada ayaa la damcayaa in la weeraro. Casriga aynu joogno oo qayb weyn ka qaadanaya haddii ay tahay qoraal, sawir ama fiidhiyo, laakiin waa in aad mar walba garanaysid jihadaada saxda ah. Haddaba maxay tahay waxyaabaha aan ku kala garan karo fikradda la qaadan karo iyo ta aan la diidi karo, annagoo raacayna tallaabooyin ku dabaqayna? Midda koowaad waxa weeye hubinta xigashooyinka. Had iyo jeer waa muhiim in la hubiyo kalsoonida xigashooyinka iyo ilo-dhaqameedka uu qoraagu adeegsaday. Tani waxay ku lug leedahay hubinta asalka aqoonta ee qoraaga iyo dib u eegista daraasadaha ama xogta uu qoraagu ku tiirsan yahay, adiga oo iska hubinaya mawduucan halkuu qofkani u daliishaday, halkuu ka soo xigtay. Labo, falanqaynta dhaleeceynta. Akhriska buugaagta dhaleeceynta u baahan ayaa dalbanaya in akhristuhu uu lahaado faham aasaasi ah oo ku saabsan mawduuca si uu awood ugu yeesho in uu qiimeeyo si xaq ah. Akhrinta waxa kale oo ay ka dhigan tahay awoodda in la kala saaro aragtida qofka iyo xaqiiqooyinka. Eexashada iyo dulqaadka. Aad bay ugu fududaan kartaa akhristaha inuu u dhaco eexasho markuu raadinayo macluumaad xaqiijinaya fikradaha uu hore u haystay. Hadafka waa in la helo macluumaad dhexdhexaad ah oo dheeli tiran, xitaa haddii ay ka hor imanayso waxa aan rumaysanahay. Dhaqanka iyo wacyiga. Dhaqanka lama qiyaasi karo tirada buugaagta uu qofku akhriyo, balse waxaa lagu qiyaasi karaa awoodda uu leeyahay falanqaynta, dhaleeceynta, kala soocidda xaqiiqooyinka iyo aragtiyada, iyo isticmaalka aqoonta si wanaagsan loogu fahmo bulshada. Dood iyo wada sheekaysi. Had iyo jeer waa kuu faa'iido in fikradaha iyo buugaagta Lala wadaago dadka kale si loo arko aragtiyo kala duwan oo laga yaabo inay iftiimiyaan waxyaabo aanan hore u fahmin. Shanta qodob waa xalka aad kaga hortagi karto ama aad kaga daaweyn karto wixii shaki iyo shubahaad kaa galo ee aad maskaxdaadu qaadan weydo ama aad kaga soo horjeesato qoraaga. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, marka uu ina leeyahay sidan u seexda, gacanta ku cun, halkaas ha fadhiisan, sidaas u soco, qofka waxaas ha ku dhihin, dhoola cadday, amase gaal haddii uu magangelyo ku weydiisto magangeli, waabase midda ugu weyne naxariis xagga Alle inoo ka timid oo ah habnololeedka bini'aadamka iyo sida uu ugula noolaan lahaa dadka kale ee arlada wada nool yihiin, gaal iyo muslimba. Taas oo micnaheedu ah tusaale walba uu soo qaato qof ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaaga muhiimsan mar walba sunnihii nebiga anagoo raacna. Ka hor intaadan mawduuc buug furin, waa in aad maskaxdaada kusii haysaa qoraaga buugga inuu fikirkiisa ka hadlayo, siday wax ula muuqdaan, waxna ku diidi karto, waxna aad ku ogolaan karto. Mawduuceenu maanta intaas ayuu ku eegyahay. Wixii faalo ah inoogu reeb commentiga. Aad baad mahadsantihiin.